Ceergaabo kuma qoro, gobolka Sanaag baa ku qoran, laakiinse degma gobolka Sanaag ka mida kuma qoro. Gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka waxweeye Nugaal baa ku qoran. Gobolka Mudug Hobyo iyo Xaradheere Galmudug baa ka talisa. Bal hadda dhegeyso, gobolka Sool Caynaba Somaliland baa ka talisa. Waagi aynu Puntland ka talinaysa waana gobolka Sool. Dastuurka Puntland bayna ku qortay waa gobolka Sool, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag magaalo kuma qorra Caynabo, waxaweye kuma qorra magaalada Ceerigaabo, Laasqoray, Baran.
Maxaa maxaa dastuurka ugu qoray marka?
Bahar kuma qorra gobolka Sanaag.
Waayahay, dastuurka maxaa ugu qoray haddayna ka wada talin?
De Sultan, hadalkaa ku wadaya, de Sultan ma dhegeysato la hadalkaa ku wada Sultan, dhegeyso.
Tame adigu tiri ii jawaab, maxaa dastuurka loogu qortay haddayna ka talin?
Gobolka maadaama ay Inaadan waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Gobolkii maadaama inta ugu badnaa ay Puntland ka taliso, dastuurka Soomaaliya hadda dastuurka Soomaaliya waxa ka qoran Soomaaliya inay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Somaliland ma xukumo. Etoobiya waxa weeye Soomaaliya madaxweyne u ahay buu ku leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye Jabuuti ma madaxweyne ka yahay? Soomaali baa degan. NFD ma madaxweyne ka yahay? Soomaali baa degane. Kenya ma madaxweyne ka yahay? Soomaali baa degan. Mogta caqliga saliimka ah, day madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baan ahay buu ku leeyahay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dowlad deegaanka Soomaali baa degan Etoobiya.
War aniga Soomaali waxba igama qusayso aniga eegtay. Anigu Warsangeli baa la yidhaahdaa, Sanaag baan degaa. Soomaali waxba igama qusaysay tayda
Waayo, waa kaaga hadlaya, dhegeystaada kaaga hadlaya. Maadaama gobolka Sanaag uu yahay shan degmo, waxa weeye saddex degmo iyo xaaf ay Ceergaabo ka mid tahay ee Puntland ka taliso, sharci weeye in gobolka Sanaag dastuurka gobol baa dastuurka yaa gobolka majority ah Puntland. Gobolka Sanaag sharcigeeda ku qoran, dastuurkeeda ku qoran. Gobolka waxa weeye
Ii libaax laas qarayo day. Hadda Mudug baa ii soo qaadatay oo waxay igu tiri Mudug ee kama wada taliso Puntland, haddana dastuurkay ugu qoran tahay. Caasimadda Mudug ma ka talisaa Puntland?
Haa.
Of course. Marka sidee ugu qoran kartaa gobol aadan caasimadiisiiba ka talinayn? Sidee ugu qoran kartaa dastuurkaaga? Ila Mudug waxaa Mudug ugu qoran tahay caasimaddii bay Puntland joogtaa oo ka talisaa.
Inaad dhegeyso sharciga Soomaaliya, dastuurka qodobka 145 waa akhri kartaa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya oo dhan baaba khaldanba. Degmooyin laguma qoro, waxaa lagu qoraa gobollo. Gobolka ilaahumaa degmo ka mida ka talisid, waxa weeye dastuurkaad ku qoranaysaa, waa sida sharciga dastuurkii waxa weeye.
Xuduudka Puntland waa xaggee? Xuduudka Puntland ee Sanaag waa xaggee?
Inaad erto xuduudka Puntland waxa weeye mataqaana waxa weeye waa Ceeri Gaabo ilaa iyo waxa weeye dee meeshaas waxa weeye.
Ceerigaabo sawdigi lahaa hadda dastuurka uga jirto Puntland.
De Ceergaabo inaad de Ceergaabo wixii ka sokaya soo Puntland ma maamul, wixii ka sokaya soo Puntland ma
May hadda waxay igu tiri Ceergaabo dastuurka kumaba jirta aad igu tiri Puntland oo way ka maqan tahay.
Inaad horta
Xuduudka marka ii sheeg, xuduudka waxaa ii sheegtaa Puntland ee Sanaag ii sheeg.
Inaad horta dhegeyso, waxa weeye ma sharciga u wadana mise waxa weeye hadalka
Damay su'aalba eegta inaa lagu weydiiyo iga jawaab. Waxaan ku yidhi xuduudka Puntland ee gobolka Sanaag ii sheeg baan ku yidhi. Ceergaabana waa ka saartay Puntland kumaba jirte.
Inaad dhegeyso, Ceeri Gaabo haddaan ku leeyahay, Ceeri Gaabo Puntland miyaa laga qabsaday markii Puntland la dhisayay dastuurka Puntland sharciga Puntland
Su-aalaha libaax qoray keliya, libaax keliya maxaa ka rabtaa libaax?
Maya, Suldaan waa ku jawaabaya.
May dee libaaxa markay inaga daa horey uga soconayna haddaadan xuduudkiiba garanayn Puntland, haddaadan xuduudkii Puntland eeg may
Maya, Suldaan, dhegeyso.
Waa Puntland.
Puntland kama taliso dastuurka iiguma jirtaad leedahay Ceergaabo, haddana Ceergaabadii baad sheegaysaa, xuduud ku sheeganaysaa.
Inaad dhegeyso. Dee Suldaan, inaad Suldaan ha kaaga jawaabo ilaa dood hadalka weyna xamishid mogto. Anigu waa ku dhegeystay hadalkayga xamil. Ceeri Gaabo wixii ka sokeeya oo bari ka soo xiga waa Puntland. Dastuurka Puntland Ceeri Gaabo.
Waayahay, xuduudka ii sheeg. Xuduudku waa meel laysla yaqaanee, bal waxay istiraahdaa magaaladaas xuduud.
Libaax muxuu dhahay libaax?
De Ceeri Gaabo wixii bari ka soo xiga weli wixii Ceeri Gaabo bari ka soo xiga waa Puntland.
War annagu Ceergaabo wixii bari ka soo xiga ma naqaanee, xuduudka sheeg magaaladee.
Libaax su-aala ku weydiinaya sug BH u kaadi. Libaaxoo, may maqlaysaa?
Ha Suldaan, ha.
Magaalo la yiraahdo Yube ma Puntland baa u taqaanaa mise xagee u taqaanaa mise Puntland inayn ahayn?
Inaad Puntland baa Yubay Puntland baan u aqaanaa.
Okay, sidee sharci sidee ugu taqaanaa, sidee ku noqotay, ii sheeg.
Waxaan ugu aqaanaa waxa weeye Puntland markii la dhisayey 98-kii, degmooyinkii waxa weeye Puntland magaalooyinkii Puntland ay ka talinaysay. Haddana waxa weeye haddeer maandhowta wasiirada Puntland ay tageen ee hadda Puntland ka shaqeyso.
Maya.
Saasaan u aqaanaa.
Libaaxo, markii la dhisayay Puntlandna deegaan ahaan Warsangeligu iyo isu imaanaya Puntland, dadka qabiilada dhisanayana, dadka degan deegaankaas ma ay imaan, waxna kama ay dhisan.
Si wanaagsan.
Maalinkii dhaweyta oo Qorsheel tagayana waad ogey siday ku tageenoo dee ma ahayn kulan waxgaradkii ama dee magaaladii oo dee ninkaas iyo nin la yaqaano weliba isaga magaalada u dhashay oo la yiraahdo, I think inuuba ahaa adarka inagu fure amuba ahaa qofkii la socday. Dadka la socday ayaa tagay.
Wasiir ku-xigeenka.
Hadday tageenna Hadday tageenna dee howl ay ka fulinayeen male.
Si wanaagsan.
Waa 27 sano, maalin koowaad bay ahayd, xataa maalin labaad ma ahayn, ma garatay?
Si wanaagsan.
Puntland ayadaaba u taqaana inay Somaliland tahay, meesha la dhihi jiray waa Somaliland. Sidee marka ani hadda ii dhahaysaa inaad Puntland waa ilaa wixii sharciyan ii sheeg.
Inaadeer, horta waa si wanaagsan. Maalintii waxa weeye horta Warsangeliga inaad iyaga khalad kale 98-kii markii Puntland la dhisiyo la iskugu yimi, waxa weeye reer Yube way ka saareen waxa weeye dastuurka Puntland. Waxay yidhahdeen Puntland waxa weeye deegaankaas wixii Yube xaggaa ka xiga waa Somaliland, heshiis baanu kula soo gallay, xildhibaana male. Hadday Bahoga islama noqoto markaa qabiil kusoo hadalqaado Nuux Cumar, wax xildhibaanay Puntland kuleeyahay ma jirto. Waana Warsangeli baana seexay oo arrinkaa wax weye madasha la yimi, waa xaqiiq dhab oo qoran wey.
Sangeli ma saxiixine laftirkooda.
Walaa waa xaqiiq dhaba inaadeer. Waa hadda nin aqoon-yahana oo Warsangelaya oo aqoon-yahana oo arrinka ka hadlaya hadda wayna daari karaa, oo nin aqoon-yahan oo maalintii Puntland la dhisayay joogo, goobjoog ah oo markhaati ah baan oo Warsangelaya hadda arrinka ka sheekeeya, YouTube ku jira, waa daari karaa oo ka hadlaya se wuxuu dhaceen. Marka inaadeer, laakiinse Cabdiwali Cagaas markuu joogay wuxuu u magacaabay degmo magaalada waxaweye Yube yidhahdo, degmo u magacaabay oo yiri waa degmo Puntland ka tirsan magaalada Yube. Laakiinse inaad arrinkaas khaladka Warsangeli baa lahaa, Puntland khalad kuma lahayn. Khaladka waxa iska lahaa Warsangeli oo yidhi Ceergaaboon heshiis ku soo galnay.
Oo maxay ku yeesheen?
Deegaamo Khaladka waxay ku yeesheen 98-kii markii Puntland la dhisayey, bal tusaale aan siinaya, 98-kii markii Puntland la dhisayey Warsangeligii yimi waxay yidhahdeen Ceerigaabo heshiis baanu ku galnay, deegaamada Ceerigaabo hoos yimaada dadka degan Puntland wax xildhibaan ay ku leeyihiin ma jirto, Somaliland ba xildhibaan ku leeyihiin.
Qaladka maxay ku yeesheen?
Waa tiri hostel, waa wax qoran oo nin Warsangeli oo aqoon-yahana oo goobjoogaan hadda daari karaa, YouTube ku jira oo taariikhda ka sheekanaya 98-kii Puntland joogay, oo la yidhi Nuux Cumar xildhibaan kuma le, Jibriil Siciid Puntland xildhibaan kuma le, Bohos xildhibaan kuma le.
Libaaxo, Puntland ayaaba u taqaanay, iska daa Yubo, way fog tahay, meelo ka sokeeya inayna shaqo ku lahayn. Maalinkii dhaweytaana ugu horreysay annaguna waa ognahay, wax qarsanna ma ahane. Teeda kale, haddii xataa waagaa wax la qaybinaya aad ogtahay dadka halkaa deegaanada degan inayna qayb ka ahayn dadkii Warsangeliga halkaa yimid, sidee adiga ku sharciyeyso u tiri waan u aqaanaa, haddana aad u leedahay waxba kumay lahayn halkaanoo halkaasay wax la qaateen? Hadday halkaas wax la qaateen, halkaasay ahaayeen, soo maaha?
Suldaamad, waxa weeye maraba Ceeri Gaabo iyo inta hoos timaada, Dhulbahante ha noqdeen, Naaliye Axmed ha noqdeen, markii Puntland la dhisayay waxay dadkaas waxa weeye Somaliland baanu ku darnay, waxbay la qaybsadeen, annaga nagama mid aha. Waxa weeye Ceergaabana deegaamada hoos timaada Ceeri Gaabo iyo waxa weeye Ceeri Gaaboba heshiis baanu soo galnay, waxay ka mid yihiin Somaliland. Waa dadkii Warsangeli iyo Dhulbahanta Puntland markii loo dhisanayay, waayo hal qof oo Ceergaabo ka soo jeeda hal xildhibaan Puntland looga diiday, laakiinse Warsangeliga kale ee Laasqoray deganaa, ee Baran deganaa, ee Dhahar deganaa, kulli xildhibaan ay wada qaateen.
Adiga Go-aankaaga waxaan jirin sidee uga dhigtay? Sidee aa u tiri way tahay? Sidee maxaa ugu sharciyeynaysaa? Ilaa adiga adaa hadda ilaa tii horena waxaa ogeyd dadkii horena, tii horena inay kamid ahayn baanu ogeyn, haddana wax kale inay jirinoo dee halkii maalinkii dhaweyd ina Qorsheel iyo ay tageen. Weliba waxaan u malaynayaa ina Gudfurre inuu ahaa qofkii la socday, haddaana qaldanayn.
Ha, ina Gufur, ina Gufur, ina Gufur.
Odayaashiina waa dabeed meeshay ku maqnaayeen marka ayada ah oo magaalada la tegayay, inta la joogay inay saacad xataa ahayd iyo inay ka yarayd, dee haddaad xoogaalta waad la socotaa qaabkii wax u dhaceen. Sidee marka ku xukunto u tiri? Ilaa meesha waxaa la rabaa wax sharci, wax caadi oo mogtahay wixii inaad waxaa la rabaa mogtahay aad qodobayso oo aad tiraahdo dee sidaas sidaasay kaga mid tahay, sidaas sidaasay kaga mid noqotay, sidaas sidaasay hadda i oga mid tahay. Marka laakiin wax aanba jirin haddaad inaad leedahay waa saas, waxoogaa ma saxna doodaada.
Suldaamad, dhegeyso, laba wasiir baa waxa la siiyey maalintaas, waxa weye 98-kii baa Nuux marna waxa la siiyey hal xildhibaan, Bohogas wax xildhibaan baa la siiyey. Kabacdina Warsageligii meesha jooga intay ka qaadeen bay yidhahdeen Ceergaa baanu heshiis kusoo gallay, nimankaasu xildhibaano male. Dhulbahantaa lagu wareejiyey labada xildhibaan.
Waa nin waxadkaasaa soo saari karaa nin Warsangeliya oo taariikhyahana oo YouTube kusoo ka sheekeynaya.
Okay, aniga Waxaan kaala hadlayaa, eeg, magaalada Yube iyo waxaan kaala hadlayaa deegaan. Hadda xataa qabiil maamul aan ka hadlaya, sababto hadday qabiil tahay Warsangeli baaba joogay, Warsangeligaasna waxba lama dhisin, waan ognaa. Okay, aan Dhulbahanto wax la siiyey, Wax Dhulbahanto la siiyey, dee Dhulbahantaa la siiyey, xagga iga dhig.
Sugo inaad sugo.
Okay. Annaga markaanu nahay xagga Warsangeliga degan, weli especially hadda markaan ka hadalno Yube iyo nawaaxigeeda iyo dadkaas dee degan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Inaad reer hebel baa waxoodii la siiyey, waxna kuma laha matalaad, wayna kamid yihiin, weligeednama tegin, calankeedana lama surin, wayna ahaanaysaa miyaa waxaaga?
Ma inaadeer, ma ahaanayo. Reer dadkaas waxa weeye Yuba degan weligeed Puntland ma tegin, waa xaqiiqda dhabtaa. Puntlandna weligeed ma noqon reer Yuba iyo wixii ka shisheeya, waa xaqiiqda dhabtaa. Maalin dhaweyto way tageen wasiiro, laakiinse dadkaas weligeed Puntland ma noqon, wax kuma darsan. Inta deegaan Ceergaabo laga xukumo oo Warsangeli degan yahay Puntland ma noqon, anigu ma dafiri karo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, okay, waxaan rabaa inaan ogaado Puntland Yube waxaa u taqaani, adigana aad u taqaana, anagoo dee anigu kolley horta shaqsiyan ma
Laakiinse Laakiinse Cabdullahi Algaas wuxuu magacaabay Degmuu magacaabay si wanaagsan.
Ma aaminsanayn. Weligay eeg, anoo dee wasiiro adeere wax kasoo noq badan ee Somaliland kasoo mareen dee tolka, haddana dee waxbaaba qaar baad aaminaysaa biyaha joogmudka gal. Ani I don't believe ba inay Somaliland haddaan rabta dheh kamidba ma ahayn, laakiin sida saxda ah dee labadaas maamul markii la isgarab dhigay, Ilaahay baa xaqa nagu dilaye, dee Somaliland bay iyay 100% la dhahayaa oo dee ay yaqaaneen. Okay. Waxaan weydiinayaa tagistii maalin dhaweeto, hadday halkaas Somaliland ay u aqoonsaneyd Puntland, hadday weligeed u aqoonsaneyd 26 years inay Somaliland Yube, okay, Somaliland ma guurine, sidee Puntland u tagtay oo sawiro ugu soo gashay?
Si wanaagsan.
Inaadeer, how Puntland iyo Somaliland ma hal maamul baa laga dhigay? Sidee? Ilaa waxba Yube lagama bedelin.
Maya, arrintaasi ma dhalays bay noqonaysaa. Su-aalahana kama jawaabi karaan, su-aalahana kama jawaabi karaan. Libaaxa Laas Qoray waa horaan uga soconaynaa ee topican kaleynu galaynaa.
Haye, topiga noo sida.
Topican kaleynu galaynaa, leanna waayo waydaan ka jawaabi karinba. Somaliland baa u aqoonsateen, maalin dhaweydna Puntland baa xadhigga ka jaraysay ceelaal. Marka miini Somaliland iyo Puntland waaba hal maamulba, saas macnuhu waa saasu noqday. Way ka gudbaynaa.
Maya, de inaa Warsangeli baa khalad kale, Puntland khalad kama le, moogta qofka
Inaan Warsangeli qalad male, Puntland baa qaladka iskale. Warsangeli waxba ha saarin, Warsangeli meesha ma maamulaan, Puntland baa maamushay.
Inaad saddex beejiro, hal su'aal baan ku weydiinayaa Suldaan, adoo ku wata ma joogta?
Ha.
Okay, waxlaas qorayo Warsangeli baa qaladka lahaa tiri. Okay.
Ah, si wanaagsan.
Warsangeliyaa qaladka Warsangeliyaa qaladka leh, Warsangeliga qaladka leh yaa waay?
100%. Inaadan idhigeyso, Warsangeli ayaa khalad kale, idhigeyso, waxay khalad ku leeyihiin 93-kii iyadoo aan Puntland jirin ayaa Ceergaabo heshiis lagu galay. Heshiiska lagu galay maxaa? Ceergaabo inay noqoto Somaliland, deegaamada hoos yimaado laga xukumo inay yihiin Somaliland. 91-ka la dhisay Somaliland ayay galeen. Puntland markii la imanayay 98-kii, Warsangeli waxay yidhahdeen iyo Dhulbaante, heshiis baanu Ceergaabo kusoo galnay, deegaamada hoos yimaada iyo inta laga xukumo kuma jiraan dastuurka Puntland, wax weeye kuma jiraan, waa sharciyan, way duuban tahay, iyadoo niman aqoon-yahan Warsangeli hadda ini daari kara.
Haye, hadday sharciyan tahay oo ayna kamid ahayn oo ay Somaliland kamid tahay, ubadaa inay Somaliland dheheen. Okay, ayagii baa yiri, soo maaha? Okay, Somaliland bay ahayd Yube, haddana Puntland ayadoo system maamul ah oo wasiiradeedii iyo wasiir ku-xigeenkeedii sidee u tagtay marka haddana? Why?
Dee waxay u tagtay, moogtahay, haddeer waxa weeye maadaama waxa weeye hadda u magacooday xilal deegaanka.
Abwaanad, ka jiid, ka jiid, ka jiid abwaanad, aan hore uga gudubno.
Inaad waa ka jawaabaya dee Sultan mudkayga, maadaama hadda ay waxa weeye Puntland garowsatay inay waxa weeye ka mid tahay oo dadkii deegaanka ay wax qaldeen, inay iyadu wax saxdo oo hadda u xilal u magacowdo oo iyadu ay dib u wax u saxdo deegaanka, dadka deegaanka hadday wax qaldeen oo khalad waxa weeye ay ka gudbiyeen waxa weeye deegaankii oo iyagu wax qaldeen, inay iyadu dib wax u saxdo oo xilal u magacowdo oo deegaankii ay waxa weeye degmo u magacowdo, ee deegaankii xilal u magacowdo oo dad matalo u magacowdo.
Systemkii Somaliland ee haystay ee lagu yaqaanay ee 93-ga ay wax la noqdeen ee lagu yaqaanay, okay, miyuu ka guuray? Ilaa huwa gorme si Somaliland systemkeedii ka baxeen oo ka guureen? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ma maamulka dowladda, maamul goboleedka Puntland intay tagaan ayay dhahayaan xilal baan siinayna, miyay Yuba ku tageen? Masaasay ku tageen?
Inaadeer, maadaama waxa weeye haddeer
Markay tageen xataa inaad ciidamay raadinayeen oo dee meeshan waa dadku waa ilmaadeer, waa inta istaqaane, yaa waxaa kale iyo system ka hadlay?
Xilka aad sheegayso waa loo magacaabay yaa
Inaadeer suldaamad waa sax, laakiinse eedda yaa lahaa? Eedda waxaa iskale markii 98 Puntland la dhisay Warsangeli baa lahaa.
Inaad ani 20 jeer eed ma qaadan kara eed.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Fortuna, imaa naga jiidi.
Maya, haddaan midax inaan qaldanahay oo aan Somaliland wax la qaybsaday.
Fortuna.
Inaad sugday.
Waa ku siinayaa ducaysanow. Fortuna, imaa naga jiidid inaad su-aasha lagama jawaabi karee. Fortuna, waa nagu adag tahay.
May, libaaxaan isla hadlaynay, okay.
Ma dee su-aashaas waa nagu adag tahay. Fortuna, adigu ma taqaanin dee, waa nagu adag tahay.
Inaadeer suldaan.
De maya, intaa keliya ka jawaab. Deegaankii Somaliland miyay ka tagtay? Ha, deegaankii Somaliland miyay ka tagtay? Ninkaasi deegaankii Somaliland miyay ka tagtay baa lagu yidhi. Sidee deegaan Somaliland aad u aqoonsatay intaad maanta u tagtay aad xilal iskaga safi kartaa oo oran kartaa anaa ka taliya? Xaggee ka baxday Somaliland? Soo ma joogto?
Inaad dhegeyso, Somaliland hadda joogtaa ma jirto. Hadda Puntland waxay garowsatay inay Somaliland wixii la saxo dadku khaldeen inay saxdo. Hadda heshiiskii Puntland iyo Somaliland wada galeen Ceergaabo in nabadgelyo, maadaama dadkaas yihiin dad reer Puntland ah oo Ceergaabo degan yihiin, inay Somaliland nabadgelyo kula shaqeyso.
Somalilanti xaggee ka baxday? Xaggee ka baxday? Miyaa iska barideen oo tiraahda walaal naga taga?
Inaad dhegeyso, sababta Somaliland xaduudka dhegeyso.
War marka waa nagu cuslaatay Fortuna, waa nagu cuslaatay, waa nagu cuslaatay su-aashaas. Su-aashaas horeynu uga gudbanaa, horeynu Cali oo muudka galday abti macaan, horeynu uga gudbanaa topic.
Inaad radhamayo dee bejro aan dhamayo sultan dee odood baan weydiiyey hadda tu war inaad balmuudka inaad bal waxaan
Sugdaxaysana waa kuu dhiibayaa, sugdaxaysana waa kuu dhiibayaa, sii daa.
Inaadeer hadda Somaliland waxay garowstay Ceergaabo inay xaduudkii sheeganaysa ka tanaasusho, inay Ceergaabo noqoto xaduudkii Puntland iyo Somaliland ay noqoto. Tastu hadda warqadii lasoo saaray Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen Ceerigaabaa lagu wada hadlay nabadgelyada Ceergaabo in lagu wada shaqeeyo. Ceerigaabo hadday Somaliland ay xaduud qow bay sheegataa, maxaa 800 oo kilomitir baa u dhexeeya? Maxay Ceergaabo Somaliland hadda u sheegatay oo tiri waxa weeye Puntland bay Ceergaabo ugala hadlaysaa? Ilaa caqliga saliimka hadday inay hadda Puntland iyo Somaliland Ceergaabo ku wada hadlaan nabadgelyada Ceergaabo, maxaa keenay main Puntland tiraado Somaliland tiraado?
Libaaxlaas qorayow, libaaxlaas qorayow, inaad aynu hore u soconno, aynu hore u soconno. Somaliland waxba kama tanaasusho, inay hore u sii socoto ma ahaan.
Wareere niyo dee
Heshiiska maxaa lagu soo diray heshiiska?
Ma ii kaadi inaga daa libaaxow niyo. Somaliland waa la yaqaanaa, haddii wax ka tanaasulayso yoocana ma sheegateen, calmadowna ma sheegateen. Annaga waxaas ciyaalka loogu sheekeeyaa. Waayahay, bal ducaysana soo dhawow.
Heshiiska dhacay maxay u saxday?
Wareere, may baqaysaa?
Libaaxowda hal mar inaad mudgal bal.
Ah, libaaxow, marka toobiga waan ka gudbanaaye.
Hal mar aan hadla ugaadhiyahan.
No, annaguna dee ina cabaashaan iska wacanayna haddiiba saas dadka loola sheekaysanayo. Wallah wallah.
Adkaatay, adkaatay.
Hal mar isiya, hal mar isiya.
Ku
Horta dhegeysta.
Waay, maya, toobigeenu waa ka gudbanaaba, toobigeenu ka gudbanaa.
Ma intayna horta topica ka gudbin, laba eray baan ninkan u sheegaya oo aan muhiim fikirkayga. Niw libaaxow, Puntlandta iyo Somaliland ka hadlaysa waa Soomaaliya. Qofka muwaadinka ee Soomaaligana dalku waa federaal. Stateka uu doono buu dadkiisa iyo deegaankiisa oo asagu ku qanacsan yahay uu danihiisa ka heli karo buu magarasa ku biirayaa, ku biiri karaa oo xor wey. Qofka muwaadinka xor ah oo muhiim ah iyo bulshada deegaanka iskale, ama wax u qabo ama waxba ha u qabanin. Ee Warsangeli iyo Dhulbahantaba Puntland qayb baa ka tirsanaa. Deegaanada reerahaas deegaanadoodu intayna samaysnayn statekan qayb way ka tirsanaayeen. Waxaad maanta u qabanaysay shalay aad u qaban weyday ma garan karno kulley, oo waanu garan karnaa waxaad ka wado. Isaaq ama Somalilandna Warsangeli way ku jireen, Dhulbahantana way ku jireen. Hadday ayaku israacayaan, Dhulbahanta deegaanadiisa qayb baa xora, Sanaagna waa deegaano u badan Warsangeli ama dhulku Warsangeli uu leeyahay baan soo qaadanaa tusaale ahaan. Waxay awoodaan inay adiga kula joogaan, inay kaa tagaan, heshiiskii dooni ha la galo, xataa haddaan taada kuu raacaba.
Iyo inay Isaaq ku darmadaan oo Somaliland ku darmadaan.
Adigu ogaadeen Ogaadeen baa tahay Soomaa.
Inta ii kala dhamay walaalkay. Soo boodin u yarkaad adoo raalli.
Laakiin
Aan soo dhameeyo in adeer maanta dhan baa hadlaysa hadal macnaha muhiimadda hadalka la dhuuxaa. Bulshadii meesha deegaanka iska lahayd Warsangeli waa reer dhan oo beel haddee ama dowlad ha la samaystana dowladda hadda magaranaysaye statekan hadda samaysmay ragga walaaladana isku deegaanada ay yihiin ha raacaan ama Isaaqiiba dib ha ugu noqdaan hadday rabaan. Danahooda ayaga yaqaan. Waxbaan kuu qabanayaa, qasab ila joogo deegaankaagii baan rag kale kula heshiinayaa. Wax rag loola tago iyo qowl bini'aadamku iyo caalamku kaa asmacayo kaana dhegeysanaya ma aha. Mushkiladda iyo statekan Puntland mushkiladdu deegaanada ka wado waa la og yahay, dowladaha dariska o dhan baa og, cid kastaa og. Meeshan adu ma leedahay heshiiska dowladda shalaa kula ilaa namay 70,000 oo Warsangeli heshiis kula gasho. Muhiimaddu hadda ma ku rabaan dadkasoo dadkan hadda kula hadlayso dadkii muwaadiniinta deegaanka lahaa maaha. Ma dhulkooda baa loo ku haysan kartaa? Walaalow, neef xoola la'aan baana neef isii waa gar kuu doonuu ku siin, laakiin walaalkaa intuu kuu yimaado neefkaan dooni baan qaadanaya ma ku odhan kara de xoolahaagii. Waxaa waa waxaad wado. Xuduud Puntlandna ma Puntland amaadna tiraahdaa hadda dowlad deegaanku waa xuduudda Puntland oo bartamaha deegaanka. Xuduudda xitaa aad leedahay ma garanaysid. Puntland baa madaxa kaaga jirta. Puntland waa state jiray, harti oo dhan baa shalay isla lahaa, ciddii wax ku heshay iyo ciddan wax ku helinba. State kale reerihii kale walaalaha hartiya samaysteen. Stateka kale hadday danahooda Warsangeli ka helayaan iyo haddayna ka helinin ba ayakaa xor u ah. Waxay la yimaadeen baa loo ansixinaya ayaku. Hadday hadda deegaanada ay ku leeyihiin xuduudda ama deegaanka dowlad deegaanka Etoobiya, adigoo ka socdo tubaraac Puntlandna, annagaa Etoobiya kule xitaa kuma weerari kartid bulsho mataqaanaaye Warsangariya, waxbana kuma qaadi kartid. Intaad ku leedahay unba iyakuna kuleeyihiin. Qof kasta wuxuu leeyahay unbuu leeyahay. Halkana hadda rag maadeeradaa baaba hadda waxaa kula doodaysaa ood maantana ku qaylisiinaysaa oo doodii aad leedahay 93-dii Puntland baa kula midowday, micnaha Sanaag waxay kula midowday Puntland. Haddaan ka bixi karaa shalay haddaan kula midowday xitaa oo ta inkastoo run ahaynba ma maamushaa baa lagu yidhi. Maxaad ka qabatay? Aduma Somaliland baad see adigu Somaliland ugu heshiinaysaan Sanaag? Somaliland Cisaaqu ceerigaa waxbay ka degaanba oo saddex beelood baa lagu degaa meeshan: Warsangeli, Dhulbahante iyo Isaaq. Bal Isaaq ha hadloo de utub rag ninkaas waxbaa inaga dhexeeyey. Adiga maxaad kula heshiinaysaa xuduudda meesha adu mabaliyid be, kuma jirtid be, maxaad kula heshiinaysaa oodan mushkilad ahayn oo dhibaato ummadda walaalaha aad ku hayso aan ahayn? War waxaad leedahay baad qaadan iyo cidday ku rabtaa. Ninka Warsangeli hadduu ku rabo dee wuu ku raaci, cid kaa celin karta ma jirto. Dhulbaantaan kaa celin karin, cid kaloo harti aan kaa celin karin, cid kaloo daaroodaan kaa celin karin iyo dir ahba. Laakiin ninkii kuma uu rabo waxaad kula doodaysaa ninkan hadda mataqaanaa Villa Waqooyi Bari ah. Eeg, anaa iga tirsan tahay oo maqasab baa inaan lagaa tirsanaado. Dalku waa wada Soomaaliya. State baad leedahay, state kalaan samaystay buu ku yidhi. Hadduu doono xitaa state aan khaatumaba ahayn buu samaysanayaa oo danihiisa ah. Nin walba wixiisi buu haystaa. Soomaali maanta reer dhan oo walaalada oo kaa magac iyo dhul weyn baa waxaa leedahay waad ii xariisnaanaysaa sida oo magaraysa nidaamkii adduunku waa xoolaha
Ninka dooda ma usii daynaysaa marka? Ma ninkan ma dooda usii daynaysaa, Sultan ma?